Munaasabadani oo gundhigeedu ahayd xil wareejinta xogayaha cusub ee gobolka Togdheer iyo xogayihii hore ayaa lagu qabtay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Guutaale, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Kayd, iyo maamulka gobolka. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay munaasabadani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaasha ka soo qayb galay munaasabadani oo si isku mid ah uga markhaati kacay kaalintii xogayihii hore kaga jiray hanaanka shaqo ee gobolka, soona dhoweeyey xogayaha cusube.
U kala wareejinayno xilka xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xil wareejintiisa aad baanu soo dhaweynaynaa. Xogayihii hore Mister Weli muddadii aanu ka wada shaqeynayna xafiiskan wuxuu nagala qabtay howlo aada u ballaadhan. Wuxuu ahaa hormuudka xafiiska. Xogayaha cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowow. Aad iyo aad waxaanu ugu ducaynaa Ilahay inuu hawshaa ballaadhan ee kaa soo horeysa kula garab qabto. Annana waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waa laba xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Master Weli runtii muddadii kulley aan wada joognay halkan gobolka kaalin mugle buu ka qaatay, si hagar la'aana ayuu noola shaqayn jiray, waana gacanyaraha barasaabka iyo barasaab xigeenka ama xafiiskan gobolkaba isagaa runtii burtuur u ahaa.
Xogayaha cusub iyo xogeyihii hore ee gobolka waanu soo dhaweynaynaa. Xogayaha cusub kusoo dhaweey waanu leenahay gobolka iyo hawsha cusub ee lagu egmaday ee lagu magacaabay. Waxa weeyaan qof walibana dee sidii isagu shaqada u bilaabo ama u galo ama uu u kasbado ayuunbay tahay shaqadu. Shaqadu qofku asagaa sameeya. Hore ee Weli nin in badan dee joogaba, horta waa markii labaad uu halkan yimaado, uu gobolka yimaado. Wuxuu ahaa runtii nin dee gobolka aad u yaqaano oo ka shaqeeyey, oo mar horena ka shaqeeyey, iminkana ka shaqeeyey, dadkana yaqaana qaabka loo agaasimayo shaqada iyo hawsha iyo nidaamka iyo wixii loo diray iyo nidaamkii hawsha dhan garanayay buu ahaa.
Waxaana munaasabadani ka hadlay labada xogaye isku kala wareejinayay xilka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku wareejiyo xilkii xogayaha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Kayse Yaasiin, oo ah xogayaha cusub ee loo soo magacaabay. Waa dhab, xilku waa meerto, waa run, xilka qaranku waa meerto. Tusmuna way ku jiri jirtay berigii hore xilka qaranka, iyadoo ay meerto tahay haddana tusmay ku jiri jirtay. Aad baan ugu faraxsanahay in lay bedelo oo layga bedelo xilkaa gobolka. Cabdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, waan kugu soo dhoweynayaa. Wixii aad iga baahato ee aan kula qaban karana, talo iyo tusaaleba, waan diyaar baan kula inaan kula qabto.
Gobolka oo ah guddoomiye aad iyo aad u fiican, loogana mahad sheeganayo, gobolkuna soo dhoweeyey. Guddoomiye ku-xigeenka oo ah nin aqoon badan u leh gobolka, runtii waxaa waa ku cusuba xilka. Taliyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha intaba kolley waxay noqon doonaan macallimiintayda aan u daba fadhiisto wixii iga dhinma. Ma noqon doono kolley sidii laygala dardaarmay mid hawsha istilaa wixii aad garan weydo guudka horreyda, laakiin waxaan noqon doonaa mid weydiiya ciddii iga horreysay.
Ugu dambayntiina waxaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer oo hadallo soo dhoweyn iyo sagootin iskugu jira ka jeediyey madasha.
Waxay ka mid tahay arrintan inuu wada fadhinaa waa sunnaha dowladnimo, sunnaha dowladnimo weeye in xilka qofna loo magacaabo, qof kalena xilka uu wareejiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Weli oo xogayihii hore ee gobolka oo si fiican ila soo shaqeeyey, runtii aad noola soo shaqeeyey. Annaga guddoomiye ahaan, guddoomiye ku-xigeen, guddi nabadgelye ahaan, waa arkaysaan ammaantuu ka koobsaday meesha. Weli laguma bedelin shaqo xumo. Weli waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa rukumada uu ku socdo ama lugaha uu ku socdo gobolka mid ka mid uu ahaa. Waa nin aqoon badan u leh oo nooga soo horreeyey shaqada muddo, oo markii labaad uu xogeeye kusoo noqdo. Weli wax badan oo fara badan oo aanu kaga hawsha hawl maalmeedka xafiiska aanu kaga gaban jirnay baa jira uu qaban jiray. Laakiin way dhacdaa, as a political baa qofka loo bedeli karaa, as a deegaan waxbaa loo bedeli karaa. Dhacday qaab kastoo lagu bedelaaba imika waa la bedelay, laakiin shaqo xumo laguma bedelin. Maraa waaxid taa waanu ka wada markhaati furayna, siday saaxiibaday ka markhaati fureen.
Guddida nabadgelyada wuxuu noo ahaa mucda iyo miisaanka gobolku noo ahaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu naga fogaan doonin oo gobolka meel ka mid ah inuu isna ka soo baxo insha Allah. Saasaanu filaynaa, waayo annagaan ka maarmayn, siyaabo fara badan baanan uga maarmayn, deegaan ahaan baanan uga maarmayn, weli gobol ahaan baanan uga maarmayn. Wuxuu noo ahaa budig buu noo ahaa, ummad badan iyo caaqilo badan iyo deegaan dhan buu nagaga foognaa, uu naga soo joogay, uu nagaga foognaan jiray. Kolley fogeyn mayno, waa uu nala joogi doonaa gobol ahaan. Annagu horta intii karaankayaga, intii awooddayda gobol ahaan wuu nala joogi doonaa, laakiin codsigayga waanu gudbino inaanu ka fogaan gobolka. Waa nuugu maqanyay madaxweynaha, arjigaasi waa nuugu maqanyay insha Allah. Gudoomiye xogayaha cusubna waxaanu ka filaynaa kaalintii weli dee inuu buuxiyo. Waa nin dhalinyaro ku cusub shaqada, waa markii ugu horreysay malaa shaqa dowladeed uu qabto saan warka ku hayo, laakiin tababar wuu ku qaadan doonaa, training badanna wuu ka heli doonaa halkan. Wixii tala iyo tusaale ah ee aanu siinaynana waa siin doonaa insha Allah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.